Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalayaal, waan idin salaamay. Waxaan rajaynayaa inaad ii caafimaad qabtaan, insha Allah. Waa kitaabkeenii Zaadu lmuslim asagiiri. Waxaynu soo gaarnay casharkii 21aad ama casharkii 21aad. Su-aasha ugu dambeysay ee aan kusoo qaadanay casharkii 20aad wuxuu ahaa: maa huwa xaqu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam? Jawaabta waxay ahayday: maxabatuhu wa tasdiiquhu waitibaacuhu wasalaatu calayhi sala Allahu calayhi wasalam. Intaas ayay ahayday. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharkii 21aad. Su-aasha ugu horeysa: man hum alkhulafaau araashiduun? Man hum, yay yihiin, alkhulafaau araashiduun? Khulafaau araashiduun yay yihiin? Man hum alkhulafaau araashiduun? Yay yihiin khulafaau araashiduun? Jawaabta waxay noqonaysaa: khulafaau araashiduun haddaad maqashay waa afar. Alawal, kan ugu horeeyo waa Abubakrin, Abubakrin Alsidiiqu radia Allahu canhu. Khulafaa raashidiin kan ugu horeeyo waa Abubakrin Alsidiiqu radia Allahu canhu, saxaabiga Abubakar Asidiiq, Allah ka raali naqdee. Laba, waxaa xiga Cumaru bnu Alkhadaab ama Cumar ibnu Alkhadaab radia Allahu canhu. Cumar, saxaabiga ee Cumar ibnu Alkhadaab weeyaan, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdo. Khulafaa raashiduun waxaa ugu horay Abubakar, waxaa xiga Cumar, waxaa saddexeeya oo midka saddexaad xiga waa Cuthmaanu ibnu Cafaan radia Allahu canhu. Khulafaa raashiduun koodii saddexaad waxaa loo yaqaanaa Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa loo yaqaanaa saxaabiga, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdo. Khulafaa raashiduun koodii afaraad ee ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa Caliyu ibnu Abi Taalibin radia Allahu canhu, waa saxaabiga Cali ibnu Abi Taalib radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdo. Su'aal: man huwa awalu man aslama min alrijaali? Kan ugu horeeye islaamay dhanka ragga yaa waaye? Man huwa, yaa waaye, awalu man aslama min alrijaali, kan ugu horeeye islaamay dhanka ragga? Man huwa awalu, yaa waaye kan ugu horeeyo, man aslama min alrijaali, ee soo islaamay oo rag ah? Ama waxaan dhahaynaa: man huwa, yaa waaye, awalu man aslama min alrijaali, kan ugu horeeyay islaamay dhanka ragga? Man huwa awalu man aslama min alrijaali? Yaa waaye kan ugu horeeya islaamay dhanka ragga? Jawaabta: Abubakrin Alsidiiqu radia Allahu canhu, waa saxaabiga Abubakar. Ragga kan ugu horeysa islaamay waa saxaabiga Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdo. Casharkeenii su-aasha ugu dambeysay, casharkeenii 21aad: man huwa awalu man aamana min asibyaani? Yaa waaye qofka ugu horeeya, yaa waaye qofka ugu horeeya rumeeyey dhanka caruurta? Man huwa awalu man aamana min asibyaani? Yaa waaye qofka ugu horeeya rumeeyey dhanka caruurta? Yacni qofka ugu horeeyey waa oo soo islaamay dhanka ragga waa Abubakar Asidiiq. Dhanka caruurta kan ugu horeeyey ee rumeeyey yaa waaye? Man huwa awalu man aamana min asibyaani? Yaa waaye qofka ugu horeeyey rumeeyey dhanka caruurta? Jawaabta: Caliyu ibnu Abi Taalibin radia Allahu canhu, waa saxaabiga lagu magacaabo Cali ibnu Abi Taalib, Allah ka raali noqdee. 15 jir ayuu ahaa markuu rumeynayay Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Man huwa awalu man aamana min asibyaani? Man huwa, yaa waaye, awalu man aamana, kan ugu horeeyay rumeeyey Rasuulka sal Alla alayh wasalam, min asibyaani, Xagga caruurta ama dhanka caruurta, kan ugu horeeya oo caruur ah oo rasuulka rumeeya waaye. Jawaabta: Caliyun waa Cali ibnu Abi Taalibin, Abi Taalib wiilkiisa, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdo. Markuu rasuulka rumeynayay 15 jir ayuu ahaa. Wasali allaahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Casharkeeni 21aad halkaas ayuu noo joogaa.